Khiyaartiina daawanaysa, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta Muqdisho. Hadduu walaha awooda leh inoo qadaro, qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: guddiga joogtada aqalka sare oo ka shiray ahmiyadsiinta xeerka horyaala golaha. Maleeshiyada Al-Shabaab oo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku dileen rag ka tirsanaa maleeshiyada oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa kamid a waxaa maalintii labaad marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ka taagan dagaal u dhexeeya Yuhuudda iyo garabka hubeysan ee Xamaas. Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Guddiga joogtada ee aqalka shira ayaa ka shiray ahmiyadsiinta xeerka horyaala golaha iyo xeer hoosaadka. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Fadhigan ay golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Golaha ayaa lagu waday in maalmihii lasoo dhaafay looga doodo xeer hoosaadka aqalka, balse guddoonka ayaa golaha fasax geliyey, iyadoo sabab looga dhigay la qaybsiga shacabka Soomaaliyeed dhimashadii dhaawacii ka soo gaaray weerarkii naxariis darrada ahaa ee maleeshiyada Shabaab ay maalnimadii Jimcaha bishana ku beegneed 9-ka Nofembar ku qaadeen Hotel Saxaafi iyo agaarka isgooska lambar 4. Fadhiga guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa looga hadlay diyaarinta kulamada ka doodista xeerhoosaadka aqalka, sida warbaahintu u sheegay Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Ajandaha wuxuu ahaa guddiga joogtada ah oo ka hadlayey diyaarintii ajandihii kulanka toddobaad ee golaha aqalka sare. Waxaanu maanta ka doodnay diyaarinta kulanka toddobaad, iyadoo aanu ku saabsan tahay hawshayada, haddana waxyaalo badanoo dib u eegistii xeer hoosaadkii kulli waxyaalo badanna ay dib nooga dhaceen. Waxaa soo socdoo kale aan rabnaa insha Allah inaan keenno Arbacada soo socota iyo sida muxuu ahaa guddigii musuq maasuqa. Marka howlahaas kulli ayaan isku diyaarinaynay. Shirkan wuxuu noogu dhammaaday, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha koowaad Abshir Bukhaari.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku dileen rag ka tirsanaa argagixisada oo isugu jira ajnabi iyo Soomaaliya, kadib markii shaki iyo khilaaf uu dhexdooda soo kala dhex galay. Ragga la dilay ayaa waxaa ku jiray Abu Anas Al-Misri oo u dhashay dalka Masar, ayaa waxaa lagu shakiyey inuu xiriir la leeyahay ururka Daacish, inkastoo xagjirnimada ay wadaagaan haddana ay kala mabda duwan yihiin. Waxay isku xireen ragga la dilay masjid ku yaala Jilib, waxayna diideen inay isdhiibaan kadib markii lasoo weeraray. Halkaas ayaana lagu dilay, sida laga soo xigtay ilo xog ogaala oo ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaara la qaatay wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka dalkaasi, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warbixinta warkan Jabuuti kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo booqasho shaqo maalinkii labaad ku jooga caasimada dalkani Jabuuti, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa waxay maanta kulan la qaateen taliyaha sare ee ciidanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Jenaraalka oo xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga oo hogaaminayey ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaana jenaraalku uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay mar kale cagaha isugu taagi lahayd. Intaa kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Oo weheliyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxay kulan la qaateen wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaysay maayarka caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadu lafahanteeda ku wehelinaysay kulanka wasiirka difaaca ay maanta la qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigii uu hogaaminayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxa aanu weydiinay kulamadii kala duwanaa ee maanta uu la qaatay taliyaha sare ee ciidamada dalkani Jabuuti iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon.
Zakariya oo runtii aan si wanaagsan noogu soo dhoweeyey xafiiskiisii, islamarkaana aan uga mahad celinay ciidamada Jabuuti Hiil Walaal sida ay naftooda iyo maalkooda ugu horayaan ummadda Soomaaliya sidii amni nabad uga soo qaadan lahayd. Isagana wuxuu nooga sheekeeyey sidii barismaadkii ciidanka xoogga dowladda Soomaalida ahaan jirtay. Runtii aad iyo aad buu noogu soo dhoweeyey, aad iyo aad baanan aniga iyo meeraddaba runtii uga mahad celinay qaabilaadiisa. Sidoo kale waxaa maanta isagana fursad u helnay oo aniga iyo meeradda Faadumaba aan booqanay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, oo runtii isagana si heer sare noo soo dhoweeyey, islamarkaasna aan ka wada hadalnay xaaladda Muqdisho uga wareystay iyo sida horumarka ballaaran ee ka jira. Islamarkaana wuxuu aad nooga tacsiiyey khasaarihii jimcihii shacabka Soomaaliyeed kooxaha argagixisada la beegsadeen. Isagana waxaan ka wada hadalnay bal sidii aan uga mahad celinay dalka Jabuuti iyo kaalinta uu nagu leeyahay iyo sida aan mar walbaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii shacabka Jabuutiba ay u hanteen quluubta shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddadii uu ku sugnaa dalkani Jabuuti waxaa sidoo kale lasoo daawadsiiyey qaybaha kala duwan ee caasimadda, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha ee uu leeyahay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, marsooyinka Dooraale iyo kuwo kale. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Taliyaha xoogga dalka ayaa Muqdisho tababar ugu furay saraakiisha qaybaha zaadka ee ciidanka militariga. Maxamed Xasan Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ujeeddada tababarkan ayaa ah kor u qaadista aqoonta ay leeyihiin saraakiisha qeybaha saadka ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna socon doonaa tababarkaasi muddo 3 maalmood ah, iyadoo uu ka furmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay casharada lagu bixinayo muddada uu socdo tababarkaasi, isagoo sheegay inay bilaabatay la xisaabtan ku aadan habka loo maamulo saadka.
Baahida lagugu yeeray ayaa waxay tahay inaad la fahamtaan taliyaha xoogga, inaad la fahamtaan ra-iisul wasaaraha, inaad la fahamtaan madaxweynaha qaranka, inaad la fahamtaan maamulka saadka. Waxa lalaga rabo inaad dhammaantay wada ogaan. Hadafka laydinku yeeray taas weeye. Hadafkaas wuxuu yahay dulqaadkii baa dhammaaday wey, dulqaadkii waa dhammaaday, ee saaxiibtinimadii waa dhammaaday, ninkan beriga uu ficnaa jiray waa dhammaatay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, in lagula xisaabtamo ayaa timid.
Bashiir Axmed Maxamuud oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca ciidamada iyo Jenaraal Sheekh Saalax ayaa si wada jira u muujiyey in haddii la hormariyo howlaha saadka ay qayb weyn ay ka qaadan karto dhismaha iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka.
Laakiin waxaas ummadda laydinku dhiibay, dhalinyaradaas laydinku dhiibay, ninkaas banaanka jooga oo habeenkii dhaxanta iyo taagan iyo aad waxaa laydinku dhiibay aad u samaysaa nin aad siinaysaa nin waajibaadkiinana aad gudanaysaa nin, arrintaas ugu weyn muhiimsan. Maantana waxaan isugu nimi, waa wadi doonaa casharadan.
Adinkane waxaan idinkula dardaarmaa qeybaha jooga in waktigan xilliga halkan aad joogtaan inaad baahidiinna intii macquul ah oo aad u soo gudbisaan si uu isaga ugu darsado wixii markaa uu taakuleen ahaan idinku waxa waaye bani aadan iyo qalabba waa u baahan tihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furay tababarkaasi ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono sargaalkii musuq maasuqo xaquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxa uuna dardaaran u jeediyey saraakiisha tababarka qaadanaysa.
Waxaa la rabaa meeshan markaa ka baxdaan ninkii hore saad u ahaan jirina waa yaqaanaa wixii waa la xasuusanay, kan kalena inuu ka bartaa la rabnaa sida loo maamulo, mas-uuliyadda siday tahay, xilka qofka ka saaran. Markii seminaarkaas dhammaado bisha Decemberna ay noqoto ciddii soo ogaa laga soo helo Raashinkeedu suuqa lagu gadaayo, laga warqabo askarta inay raashinka gaarin, la ogaado inaan askarta idaankoodu gaarin. Hadda waxay ila tahay asagaa mas-uuliyaddaas dhabarka u dhigtay. Askariga garaamihiisa inuu helaa la rabaa, la xaqiijiyo inuu garaamkii dowladda ugu talagashay inuu helo, kii raashinkiisa carruurtiisa loo siiyo inuu helo, kii oo maxaan ku rahaa asaga loogu talagalay inuu helo. Meesha uu ka heli lahayaana waa meeshan, waa idinka.
Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca ciidamada. Muddada uu socdo tababarkaasina waxaa lagu qaadan doonaa cashiro ku aadan maareynta saadka iyo taakuleynta ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan doorka haweenka nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa lagu qabtay Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cali Axmed Sheekh ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa qaabka haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikrada xagjirka ah. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, haween matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, haween ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culummo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maryan Aadan oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb fiican ka qaataan nabadgelyada dalka.
Shirarkaas wadatashiyada ee saddexdaas qodob loogu doodaya kasoo dhacay, kasoo qabsoomay maamul goboleedyada dalka. Maantana waxaan joognaa gobolka Banaadir kii ka qabsoomaye 28-da bishaana. Sida aan filaya, hadduuse Ilaahay maya dhihin, waxaa dhici doono shirweyne qaran ee haween Soomaaliyeed.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa tilmaantay in haweenku ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa waddo looga hortago fikradaha xagjirka ah, kuwaasoo dhallinyaro badan lagu dhibaateeyey.
Islaanaan nahay, Ilaaha naqaan, qof walba qadaruu leeyahay, laakiin Ilaahay ha lagu dulaysto kuma dhihin, u adkayso dulliga ilaa aad ka baabaysa Ilaahay kuma dhihin. Dadkaasaan dad u nahay, dadkaasaan hooyo u nahay, dadkaasaan dhalnay, kuwaasaan rabnaa marka inaan u talino, inaan tala wax ku oola oo sabato bixin karta jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo dowladnimadeenna inaan la nimaadaa la rabaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubo ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda diinta ay haweenka kala shaqaynayso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta.
Annaga ka wasaarad ahaan qayb baan idinka nahay, aadaan dareenka u fahmaynaa waxaa yaalla, ama gudaha ha noqdaan ama dibadda xaggeeda. Markastana waxaan idinka nahay qayb ka mid a runtii aniga aan shaksiyadayda taagan, anigoo aad ugu kalsoono madaxda dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, runtii oo mudan waxa aada u weyn oo aan kulleyba tilmaanta aan ka lehnayn ahayn, maaha qofkin dhaqaalo, maaha saldanad kale, laakiin waa mahadsan tahay qadarin haddii ay timaado in uu garan karaa qofka mas-uulka ah qof kasta meeshuu ku jihaysan yahay in la garto. Waxaan u malaynayaa in meel kasta la isaga warqabo, maantana aad dhammaystiran tihiin oo aadaan runtii farxad ay noo tahay.
Haweenku kulankoodan looga hadlayo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabadeynta dalka iyo sidoo kale ka hortagga fikiradaha xagjirka ah waxa ay ku soo qabteen maamul goboleedyada dalka xarumahooda, waxaana gobolkani Banaadir uu noqonayaa kan ugu dambeeyey oo kulankooda ay ku qabtaan, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo si gaara ay uga hadlayaan arrimaha nabadeynta iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaadan karaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay ka socdaan howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga waxa ay gaarsiiyeen kaalmo bini'aadanimo. Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo uga soo waramo warbaahinta qaranka ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adahani ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo, ayaa maanta deeq ama kaalmo caafimaad waxay u fidiyeen ku dhowaad 500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay howlgallada ka soconayaan ay ku yaalla waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana inta u dhexaysa Baarsan Gooni iyo degmada Jamaame. Hay-adda Ardi oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee UNICEF ayaa maanta kaalmo caafimaad oo deg dega waxay la gaartay Boqolaal qoysaskaasi ka mid a oo carruurtoodu ay nafaqadarro haysatay, halka qaarkoodna aanay haysan agabyada kala duwan ee biyaha lagu shubto. Waxaana goobtaasi maanta ay ugu tageen boqolaal dad danyar ahi oo ay ka muuqatay diifta dhibaatada xooggan ee haysatay. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka mahad celinaya deeqaha maanta la soo gaarsiiyey iyo dhibaatadii ay kala soo kulmeen intii ay safar ku soo jireen, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ka imaadaa Sunguuni. Sunguunaan ka soo barakacnay. Saan usoo barakacnay waxba ma helin. Hadda hay-adda ERTA iyo UNICEF waxayna siin daawo iyo loos quudin. Maasha Allah, qar Allah siiyo, Allah barakeeyo, maasha Allah. Daryeel caafimaad aan helnay, ilmihii nafaqadarrada naga haysa loosii noo heleen, saabuun, weelal dharka ilmaha markay dhaqanaa biyo ugu qaataan.
Magacayga Madiina Maxamed yaa la yidhaahda. Waxaa kusoo qaanay Sanguuni ayaa ka imaanay, anakoo ah oo kusoo aragnay olka iyo daawadarada iyo oo ka imaanay. Kadibna daawadii iyo onay waxaanana siino ilmihii nafaqadarada ah oo loos iyo nafaqa iyo onay saabuun iyo weelashii oo dharka lagu ridinayo, biyihii lagu dhaansanayo.
Cabdiqaadir Maxamed Mooge waa madaxa hay-adda Ardi, maantana u gurmaday dadkan. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay deeqahan kala duwan iyo kaalmada caafimaad ay ugu fidiyeen dadkii ka soo barakacay deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo oo ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha nabaddiidku ee ciidamadu ay damacsan yihiin in deegaanadaasi ay ka xoreeyaan.
Maanta goobtan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Aaday Marogto. Aaday Marogto waxay ka mid tahay goobaha ay dadka gosha ka soo barakacay ay kusoo barakaceen oo hay-adda Ardi ay ka horgelayso. Halkan waxaa ku nool ilaa iyo mataqan 500 oo qoys oo IDPs ah oo hay-adda Ardi markan ay qabanayso. Sida aad ujeedaan, hay-adda Ardi tiimamkeeda halkan ay ka howlgalaan, hadday noqoto nafaqada carruurta, hadday noqoto maxaa la yidhahda daawo bixinta, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa mataqan saabuunta. Maanta waxaa halkan maxaa la yidhahdaa aan markan ku maamulnay oo aan ku daaweynay carruur fara badan iyo qoysas fara badan oo halkan ka hela daawo iyo nafaqa darrada. Meelaha kale oo hay-adda ka howlgasho waxaa ka mid ah nawaaxiga Kismaayo bannaankiisa, Goobweyn, Khaamkhaam iyo maxaa la yidhahda Jeeraley, Jiifweyn. Waxaa kaloo ay ka howlgashaa hay-adda la yidhahda meesha la yidhahda Olole. Barnaamijkan mashruucan waa mashruuc 3 bilood ah oo October, November, December soconaya oo loogu talagalay carruurta 5ta sano ka yar in lagu daaweeyo oo nafaqada malasiiba kuwa nafaqa darrada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Warka labada duurnimo ayaa daawanaysaan telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Iminka see wararka dibadda. Maalintii labaad ayaa waxa uu dagaalka ka taagan yahay dhulka Falastiiniyiinta ee u dhexeeya Yuhuudda iyo garabka hubeysan ee Xamaas, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday ilaa 70 xarumood oo Gaza ku yaala, kuwa ay ku jiraan xarunta telefishinka Xamaas, waxaana duqeyntaasi ku dhintay tobaneeyo ruux, halka burbur badan uu ka dhashay. Xamaas ayaa ilaa 200 oo gantaal waxay ku tuureen dhinaca Yuhuudda, waxaana afhayeenka ciidamada Israa'iil uu sheegay in 10 ruux ay dhaawacmeen. Habeen hore dagaalka labada dhinac dhex maray waxaa ku dhintay ilaa 7 Falastiiniyiin ah iyo askari Yuhuud ah, halka askari kalena uu dhaawac soo gaaray. Daawadayaal, waa inaga intaa warkii labada doornimo saacadda Geeska Afrika oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta Talaado ahay, taariikhduna ay ku beegneed waa 13-ka bisha 11aad sanada 2018-ka. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa warkii idiin akrinayay, aniga iyo intii kala qayb gashay banooli kulantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.